Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somali TV. Qodobo xiise badan ayaan idin haynaa, waxaana ka mid noqon doona saraakiil ka socda sirdoonka Masar oo si qarsoodiyaha u yimid Muqdisho iyo cidda ay la kulmeen, ujeedada ka dambeysa safarkooda iyo natiijada kasoo baxday kulamadii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Iskudubaridka amniga Masar iyo Soomaaliya oo socda, iyada oo gobolka uu walaac ka qabo saameynta sii kordheysa ee Qaahira ay ku yeelanayso Geeska Afrika. Xog uu daabacay mid ka mid ah wargeysada kasoo baxay Imaaraadka Carabta oo sheegay bartilmaameedka ay degi doonaan ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. James Swan oo gaaray magaalada Kismaayo iyo dhexdhexaad in la doonayo in lagu soo afjaro xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo. Iyo hay-adda duulista oo diyaaradaha droniska ay ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Hase yeeshee, saaxiibayaal, dii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilaabay warbaahinta New Arab oo warbixin dheer ka diyaarisay xiisada ka taagan Geeska Afrika ayaa warbixin ay qortay waxa ay ku bilowday sida tan. Iskudubaridyo heer sare ah oo dhinaca ammaanka ah ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxa uu dhex marayay Masar iyo Soomaaliya, kaas oo ku saabsan soo daadgureynta ciidamada Masar ay qeybta ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM, iyadoo ay jirto walaac heer gobol ah oo ku aadan istaraatiijiyadda iyo saameynta militari ee Qaahira ay ku yeelanayso Geeska Afrika. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay kulan ballaaran oo dhex maray wafdi ka socda laamaha amniga ee Masar oo ay ka qaybgalayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa sirdoonka iyo dhigooda Soomaaliya, si ay meel iskula dhigaan saadka tababaro ciidan oo wadajir ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la qorsheynayo in lagu sameeyo. Sarkaal sare ayaa u sheegay sidaasi wargeyska The New Arab, isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin, sidoo kalena soo koobay xogtan. Waxa uuna xaqiijiyey in wafdigaasi ay u badnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka ee dalka Masar. Qaahira iyo Muqdisho ayaa bishii Agoosto kala saxiiday heshiis dhanka difaaca, iyadoo uu jiro khilaaf labada dal uu kala dhexeeya Itoobiya. Labadan dowladood ayaa isku raacay in 5000 oo askari oo Masar ah la geeyo gobolada Soomaaliya ee xuduudda la leh Itoobiya si ay qayb ugu noqdaan ciidanka nabadilaalinta Afrikaanka ah ee ku sugan Soomaaliya, kadib markii wakhtigoodii uu dhammaaday bishii Diseembar ee sanadkan AMISOM. Ku dhowaad kala bar ilaa 11,000 oo askari oo militari ayaa howlgalkaasi ka qayb noqon doona, sida uu xusayo wargeyska. Heshiiskan amniga waxa uu dhigayaa in Masar ay siiso saanad ciidan, islamarkaana ay u xilsaarto saraakiil ilaaliya xarumaha taliska ciidamada ee gobolka Hiiraan ee ku teedsan xuduudda Itoobiya, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan Masar, isaga oo aan faahfaahin intaa dheer aan bixin. Warbixin xasaasi ah uu daabacay wargeyskan The New Arab ayaa waxaa kaloo lagu yiri qodobka heshiiska difaaca ee Masar iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale ah in la isdhaafsado xogaha sirta ah, tallaabada la filayo in Masar ay u suurtageliso in ay dhaqdhaqaaqyo sirdoon ay ka fuliso gobolka iyo in ay la xiriirto kooxaha fallaagada ah ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Isku soo dhowaanshaha Qaahira iyo Muqdisho ayaa walaac geliyey dhowr ka mid ah dalalka dariska la Soomaaliya. Toddobaadkii hore, wargeyska The East African ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa qoray in dowladaha ciidamada ka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi d Jabuuti lagu soo waramay inay aada ugu farxeen in Masar ay awood ku yeelato Geeska Afrika, islamarkaana ay kusoo kordhin karayso wax cusub oo la xiriira ammaanka Soomaaliya. Warbixintu waxay intaa ku dartay in ka mid noqoshayaha ciidamada Masar ee UNSOM ay meesha ka saareyso ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ahaa nabadilaalinta tan iyo sanadkii 2014-kii ay tahay guul istaraatiiji ah oo usoo hoyatay Masar. Diidmada Masar soo food saartay waxa ay kicisay Itoobiya iyo xulafadeeda si loo xadido saameynta ay Masar ay ku yeelanayso gobolka, lana xadido in ciidamo dheeraad ah oo Masar ah in la keeno Geeska Afrika, iyadoo laga cabsi qabo iskahorimaad ciidan oo lama huraan ah oo ka dhashay dhismaha biyo-xireenka weyn ee Itoobiya, kaas oo ah isha rasmiga ee Masar ay ku tiirsan tahay. In ka badan 10 sano, Itoobiya iyo Masar ayaa isku khilaafay dhismaha iyo biyo xireenka laga dhisayo webiga Blue Nile-ka, kaas oo saameyn ku yeeshay saamiga biyaha ee Masar iyo Suudaan.
Xiisada ka dhex xaluusan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa horaantii sanadkan waxaa sii kordhiyey kadib markii Addis Ababa ay heshiis is-afgarad ay la gashay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, oo ay ka kiraysatay qayb ka mid ah xeebaheeda, siisayna saldhig militari si ay u aqoonsato madax bannaanida gobolka. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse taasi ma aysan aqoonsan beesha caalamka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa si toosa usoo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana arrintaasi saaka Kismaayo u tegay kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, oo saakay ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, halkaas oo uu haatan kulamo xasaasi ah uu kula leeyahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland iyo Swan ay haatan kulan gaara ay ku leeyihiin xarunta madaxtooyada, kaas oo looga hadlayo khilaafka taagan iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Kulankan oo ah mid uu albaabada u xiran yahay ayaa waxaa loogu arrinsanayaa xaaladda siyaasadeed iyo waxyaabihii sababa in uu Axmed Madoobe isaga baxo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho, kadib markii la isku mari waayey qodobo dhowr ah oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Ujeedada ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobey ayaa sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka, la iskuna soo dhoweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkan cusub oo durba soo baxay ayaa la dareemay saameyntiisa, maadaama ilaa iyo haatan aan wax go'aan ah laga soo saarin shirkii Muqdisho, inkastoo Ra-iisul Wasaare Xamse uu horey u shaaciyey in shirka uu sii socdo, islamarkaana lasoo saari doono go'aano wax ku ool ah. Si kastaba ahaatee, James Swan oo mar labaad loo magacaabay Soomaaliya ayaa lagu xusuustaa kaalintii uu ka qaatay doorashooyinkii 2022-kii iyo marxaladii kala guurka ahayd ee caqabada badnayd, taas oo ugu dambeyn laga soo gudbay, dibna loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayse u muuqataa in mar kale ay soo noqotay isla caqabadii doorashooyinka. Ugu dambeyntii, hay-adda duulista oo diyaaradaha darooniska ka mamnuucday agagaarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo laga mamnuucayo in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ka howlgalaan masaafo dhan 5 mayl badeed ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Go-aankan ayaa qeexaya in aan la ogoleen howlgallada nidaamyada hawada ee aan duuliyaha lahayn ee gudaha aagga xadidan ilaa ay si cad u fasaxdo hay-adda duulista hawada. Tallaabadan ayaa la sheegay inay xoojinayso amniga agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hay-adda duulistu waxay sheegtay inay muhiim tahay in loo hoggaansamo shuruucdan si loo sugo badqabka duulimaadyada ka howlgala iyo kuwa ka baxa garoonka caalamigahi ee Aadan Cadde. Hay-adan ayaa xusay in dhaqdhaqaaq kasta oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ka dhaca deegaankan laga qaaday doono tallaabo sharci ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV. Intaaynu warbixintan teeda kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.